بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا، ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. Waxaa inoo soo dhammaatay qisadii Nebiyullaahi Aadam labadiisii wiil ee isdilay ee midkoodka kale uu ka gardaraa, oo meesha ay ka dhacday jariimadii koowaad ee dhulka ka dhacday ee reer bani aadam isku sameeyaan oo ahaa dil, sababteeduna xasad ahaa. Waxaan soo sheegnay inay tahay jariimadii saddexaad. Midii koowaad waxay ahayd Ibliis baa galay, sababteeduna wuxuu ahaa yani aada u xifdi saddexdaa jariimo macna yowgeeda. Midii koowaad waxay ahayd dembigii koowaad ee ina soo gaadhay khabarkiisu, Ibliis oo ilaahiisa caasiya markii Aadam la yidhi u sujuud oo diiday. Laba sababood baana iyo Qur-aanku ku sheegay, xasad iyo kibir. Midii labaad waxay ahayd Nabiyullaahi Aadam wacasaa Aadamu rabbahu faqawa, oo jannada markii uu joogo la yidhi geedka iska ilaali, geedka iska ilaali la yidhi cunay. Sababteeduna maxay ahayd? Shahwo iyo qofka oo jeclaado wax laga reebay. Midii saddexaadna waxay ahayd waa tan aan hadda soo marnay oo Nabiyullaahi Aadam labadiisii wiil oo isku dilay gabadh, macnaheedu uu yahay xasad. Haddii ay sidaas aad soo ogaatay dembiyadaasi u kala waawan yihiin iyo taariikhdooda, waxaa dil baa dhacay. Nafta bani aadamka in la ilaaliyana sharciyada alle oo dhan bay yay ahayd, sharci allay ahayd. Ti baa laynoo sheegaya. Waxaa soo socota aayado qisaaska qofka qof dili iyo qofka qof dhaca iyo qofka jidka gooye iyo qofka xumaanta sameeya sidii laga yeeli lahaa, qasaas baa soo socda. Saa darteed baa qasaskaas tamhiid gogol dhig weeye. Min ajli daalika, sidaa darteed, daalika ishaaradaasi waxay ku farfiiqay farta ku fiiqaysaa qisadii hore ee soo dhaafnay, mashaqadii ka dhacday ee dilkii iyo wixii la socday. Sidaa darteed yaan katabnaa ku waajibinay calaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil, annahu shaaniye arrinku waxaa weeye man qatala nafsan, qofkii qof dila, qofkii naf dila, bigayri nafsin, naf kale la'aanteed, qof aan qof dilin qofkii dila, aw fasaadin bigayri fasaadin, fasaad la'aanteed, dhulka oo uu fasaadiye oo bi'iyo halleeyey la'aanteed qofkii dila, oo aan qof fasaadkaasina waa fasaadka qofka dhiiggiisa baneeya, sidii qofkii aan gabdhaha kufsaday, qofkii dadka laayey, qofkii jidka gooyey, qofkii xoolaha dhacay oo hubaysnaa oo si kale loo qaban karin in la dilo mooyeen, yaa inoo soo socda. Kuwaas kuwa aan ahayn, qofkii oo aan mudnayn in la dilo oo dembigii dilka ku dhicin un dulmi haddii loo dilo, fakaannamaa qatala annaasa, qofkaasi wuxuu la mid yahay qofka barii'a dilayo si isagoo dadkii oo dhan jamiican wada ballaayey. Waman axyaaha, qofkii qof nooleeya, naf nooleeya, naf qofkii nooleeya, macnaa qofkii qof badbaadiya hal qof, fakaannamaa axya annaasa, wuxuu la mid yahay sidii isaga oo dadkii nooleeyay jamiican wadarba. Inta aan ku istaagne aayadda faqradaas kooban oo aayadda awalkeeda ayuu darsigeenu maanta noqonaya. Waxaan sidaa u yeelaynana aayaddaa aayad weyn weeyaan. Wuxuu Rabbi leeyahay sidaa min ajli daalika. Kelimada ajliga asalkeedu waxay ahayd aljinaaya. Jinaayadan waxaa la yidhaahaa dembiga qofka laga galo, ama dhaawac ha noqdo ama dilka laftiisa ha noqdee, jinaaya la yidhaha yay ahayd. Waxay ka timid ajala arajulu calaa ahlihi sharan ya'juluhu, nacna idaa janaahu aw ataarahu hayajah. Markaasaa loo isticmaalay markii dambe dembiga qofku markuu qofku markuu dembi galo in dembiga kale ee ka daba dhaca lagu cileeyo oo la yidhaaho min ajli daalika, dembigaa dartiibuu facala isna dembiga kale u sameeyey, oo laba dembi la isugu cileeyo. Markaasaa tawasuc lagu sii samaysto, lasii badiyey oo sababayn kaste, wax kasta oo sababa dembi ba yuusan ahaanin dil dembi dil ba yuusan ahaanine, sabab kaste yaa loo soo qaataa oo waxaan dil ahayn oo kale oo dhan bisababi daalika oo sabab oo kaleeto sababayntii baa loo isticmaalay. Waxaan markii koowaad dembi bay ahayd, waxaa loo isticmaalay dembi dembiga ka dhasha, min ajli daalika, dembigaa dartiibuu yani dilkaa dartiibuu isna facala daalika u sameeyey. Markaasaa tawasuc lagu sameeyey oo altacliil alcaam walmusabib yaa laga dhigay oo wax walba lagu sababeeyo. Hadda marka waxaa weeye waa taas dambe oo Qur-aanku hadda kusoo degayahay, waa tawasucaa dambe oo sababeynta ah. Sidaa darteed baa la yidhi.
Mu'alifiintu maxana quraada qaar baa ku istaaga min ajli dalika ku istaaga. Min ajli dalika haddii lagu istaaga kelimadana, maxaa kelimada hadday waqfi tahay, waqfiga isaga ah, yani waqfiga weliba awlaha ah, waa inuusan icraab ahaan kelimada dambe ugu xidhnayn. Marka waxay yidhahen waxay ku tacalluqdaa mintaasu aayaddii hore aakhirkeedii, min annaadimiin, fa asbaxa min annaadimiin, wuxuu noqday kuwa ka shalaysan, ka shalaytosan wixii dhacay ee dembi aha, min ajli dalika, sidaa darteed, sidaa darteed. Marka naasixiinada waxay ku tacalluqday naasixii hore, naadimkii bay ku tacalluqday kelimadii aamina min ajli kaana min annaadimiin, saara min annaadimiin min ajli dalik. Taasi waa tafsiir yar weeye. Sida loo badan yahay waxaa weeye min ajli dalika inay icraab ahaan ugu xidhan tahay katabna, oo macnuhu yahay katabnaa calaa bani israiil, reer bani israiil waxaan ku farad yeelay min ajli dalika, sidaa darteed, dilkaa iyo xasadkaa dhacay dartii, inayna dadku sii wadin darteed baa waxaan ku farad yeelnay qofkii qof naftii ku dila isaga oon sabab sharci ah ku dilaynin wuxuu la mid yahay qof dadkoo dhan laayay. Katabna, kelimadan kataba qur-aanku wuxuu isticmaalaa kelimaad tashriicia wey, kelimaadka tashriiciga, shayga faradka ah, waajibka ah, sida kutiba calaykum alqitaalu kama kutiba cala aladiina min qablikum, kutiba calaykum asiyaam, saasoo kale waxaa laidinku faradiya shayga faradka ah. Oo ifcalu oo amar ah, jumladan khabariyada ahee lafdiga siiqada wujuubka faa'iideynaysa wadata yaa ka xeel dheer kolkii hadda usuul fiqi la joogo. Reer bani israa'iil baa ku waajibina la yidhi, innagana waa laynagu waajibiyo iyadoo sariixayba soo socotaaba, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu. Laakiin waa tamhiid oo aayadahan waxay usii gogol dhigayaan waxaan laydiin sheegi doonaayo diimihii horena way ku jireen, diimihii horena way ku jiraan. Aayadda macnaheeduna siduu yani salaf saalix laga soo warinayo waxay odhan jireen hiya lanaa, aayadda annagaa lanagu wadaa, waxaa lanoogu sheegayo macnaheedii oo ka lafdi duwan aayadda dambe loogu soo sheegi doono, innagaa laynoo sheegaya, innagaa la inagu wadaa, macnuhu inagu inagu socda. Xaqiiqadu hadi waa sidaaba xaqiiqadu calaa bani israa'iil. Haddii la yidhi min ajli dalika, ishaaradu waxaa u noqonaysaa qisadii lasoo dhaafo Aadam labadiisii wiil hore ah. Reer bani israa'iilna waa dhow bay ahaayeenoo waagii Muuse un kitaabkii alayhi walayhi afdal salaatu wasalaam, kitaabkii Towraad lagu soo dejiyey ba intii u dhaxaysay oo dhan bani aadamka qaanuun dadka kala celiya kuma jirin miya? Aadam ilaa laga soo gaadho Muusa ha diimaa jiray, ambiyaa imanaysay, afkaa looga sheegayay, dadka jarimadoodna way yaraayeen oo sida way ka yaraayeen. Waagan qolada reer bani israiil ba qola dhib badan noqotay, kitaabkii ugu adkaa, ugu shareeco adkaa oo qasab dadka dembiga laga celiyo yaa loo soo saaray. Markaa hore ambiyada dadku inay iska ateeci jireen oo dhib weyni jirin, inta mu'miniinta qofkii gaala la garay isagoo aba gaale, ka mu'minku inay dad ateeci jirin baa markaa meesha laga qaadanay, ay inay ateeci jireen oo dhib weyn ka jirin. Marka kitaab lagu qoro oo maxkamad ahaan loogu noqdo janaayaadka waxaa u horreeyey kitaabka Nabiyullahi Muuse lagu soo dejiyey Towraadaha. So sida Qur'aanku wuxuu lahaa qeyb shareeco ah iyo qeyb wuxuu ahaa lahaa qeyb shareeco ah iyo qeyb wuxuu lahaa caqiida. Markaasaa lagu waajibiyey qofkii qof dila nafsan baa layidhi, naf qofkii dila. Dilka naftaas nakirada munawanada ah cumuum bay faaidaynaysa, qof uun qofkii dila, qof uun qofkii nooleeya. Qur'aanka ama waxyigu dadka wuxuu ka soo qaadayaa hal majmuuco ama hal kutlo, hal guruub oo isku xuquuq ah, oo isku waajibaad ah, oo siman, oo waa isku wax dhibo, oo isku wax anfaco yuu ka soo qaadayaa. Waa hal nin caruurtii weeye, hal sharci baa loo soo dejinaya, hal nabi baa loo soo diraya, hal kitaab baa la siinaya, inagun baa iska qaybinaya. Ilahay markaan sharcigiisa u fiirno majmuuco yar baynu nahay, makhluuqaadka kale inala noolbaa inaga fara badan, inaga waaweyn, inaga xoog badan. Nacam, waxaa la yidhi marka naf insaaniga, marka qofka bani aadamka ah mid ka mid ah yaa xuquuqdooda dhan matala. Haddii mid ka mid ah xaq la-aan lagu xadgudbo, wuxuu ku mathalayaa dulmiga intii ka soo hadhay oo dhan, insaaniyadii oo dhan. Qof bani aadama ee xuquuqdiisii insaaniyadiisii haddii iyo lagu xadgudbo, bani aadamkii oo dhan baa lagu xadgudbay. Naftiisa haddii dhiiggiisii la daadiyo dembi la-aan, bani aadamkii oo dhan baa dhiiggiisii la daadiyey. Qur-aanku taswiirkaasuu ina siinaya.
Haddii qof wax loo taro oo la inqaad lagu sameeyo, la badbaadiye bani aadamana, bani aadamkii oo dhan baa la badbaadiyey oo walaalkooda isku xaq yihiin baa yaa la caawiyey. Saa darteed insaaniyada dulmiga iyo cadliguba wuu ka dhexeeya insaaniga oo dhan. Meeshaa u fiirso, nadariyada aragtida ama soo jeedinta diineeda xag Alla ka timid way ka duwan tahay bani aadamka. Bani aadamku cadli ma gaari karaan inay cadliga Alla qaataan mooye, isagoo cadli samee muusan garan bahaynin. Sidaa darteed hadda fiiri cadli xumada adduunka ka jirta ee haddana cadliga loo ekeysiinayo. Reer galbeedku hadda dad badan ay daba ordayaan oo ay leeyihiin cadli bay sameeyaan. Kolka ay caalam thalith joogaan, adduunka saddexaad, warkii hore waxaa u qornaan jiray si cad wax la yidhaaho qaanuunka isticmaar, qaanuun almustacmaraat iyo qaanuun almuwaatin, qaanuunka lagula dhaqmo dadka la isticmaarsado iyo qaanuunka lagula dhaqmo qofka muwaatinkaa. Qofka muwaadinkaa xaq buu leeyahay, waa lama taaban karo maalkiisa, lama taaban karo naftiisa, xor weeye, qasab laguma xukumi karo, yani wixii xuquuq ahaa oo dhan waa makfuula. Kaa kale inta loo tago yaa waxaa laleeyahay adiga naftaada iyo ehelkaaga iyo dhulkaaga iyo wax alla waxaa tahay oo dhan aniga dambe, haddii kale waan ku dilaya. Hadduu dhaqaaqana waa la dilaya, diyaarada lala dhacaya. Sidaa darteed mid baa wuxuu Imaam Ghazali Jadiid wuxuu soo qoraa, mid baa soo xidhay nin intuu ugu yimid beertiisii Afriqiyana yuu soo xidhay ninkii. Marka maba yaqaano, intuu u yimid weligood muusan arag, intuu u yimid uu soo xidhay. Ninkii baa ciishooday, wuxuu iskama celin karo, niman hubaysan baa u yimid, nimankii xidhxidhaya midkood buu qaniinay. Kuwaa qore wuxuu yidhi marka Afrikaanku dadkay qaniinaan. Waa nin ciilgarde, yani Afrikaanku dadkay qaniinaan, laakiin idinku waad laysaan. Farxakii qaniya maxaa ka keenay? Waa dad saa u fakeraya, bimacnaa isagu inuu yahay qof saro oo in la qaniina oo xayawaannimo tahay isagu, lakin in wax dilaa inay caadi tahay. Cadligu ma suurto galo ilaa bicadli illaahi. Dadkuna waa siman yihiin, aadami ahaan bay u siman yihiin, waa isku xuquuq. Qofkii mid wax yeela kulligood buu yeelay, qofkii mid wax u tarana kulligood buu u taray. Oo bani aadamku bani aadamnimada yaa ka dhaxaysa, xuquuqdooduna waa sidaa. Qofkii qof xaq la-aan ku dila dadkii o dhan buu laayay, qofkii qof badbaadiyada dadkii oo dhan yuu badbaadiyey. Ixsaanka iyo samafalka yani dadka loo samaynayo isagoon diin loo fiirinin yaa meesha ka anna. Fakaanama axyaa annaasa jamiica. Aayaddu marka waxay u tahay baynu nihi tamhiid iyo gogol dhig aayadaha soo socda oo jinaayaadka inoo sheegayo. Meeshaa dib u fiiri, waxaa laynoo yidhi bigayri nafsin, qofkii la dilo isagoo oon qof kala dilin. Oo qof hadduu dilo ma la dili karaa? Ha, waa la dili karaa. Hada huwa alcadl. Qofku ma xaq buu u leeyahay inuu dad kala laayo isaguna uu noolaado? Ma xaq baa inta ku yimaado oon ku dilo oo ilmahaaga dilo oon qofka arka magaalada ku dilo, la isoo xidho, la yidhaaha 6 sano iyo 5 sanaa lagu xukumaya, oo xabsi weyn oo hotel oo kalena la seexiyo, oo telefisyon loo daaro, oo jim agtiisa looga sameeyo, oo markaa meesha ku soo raaxaysto, oo 4 jeer 5 jeer cunto la siiyo, miyaa saxba? Qofna uu soo dilay dulman uu ku soo dilay? Maya. Saasay sameeyaan had qolyaha cadliga sheeganaya, waa sidaasay leeyihin. Qofka dilku waa waxashnimo, oo kii isaga kii isagu sameeyey waxashnimo ma aha miya? Bani aadamku siduu khaldan yahay fiiri. Oo fasaad qofka hadduu sameeyo ma la dilayaa? Way noo soo socotaa. Fasaadka waxaa weeye fasaadka bani aadamka o dhan hadda wuu ogol yahay, laakiin marka islaamka uu ku qoran yahayna way diidayaan, iyaguna way samaynayaan. Matalan qofkiibaa qof dilay, fasaad buu sameeyey. Jidgooyo hubbuu soo qaatay oo dadkiibuu jeedka u fadhiistay, waa qof hubaysan oo in hubka loo soo qaato oo lala dagaalamo mooyeen si kale looma qaban karo. Dee waa la dilaya, iyagu waa laayaan maalin habeen, dadkay laayaan, booliskoodu dadku laaya, diyaaradaha ay ku garaacayaan qaacidi iyo shabaab iyo soo ma fasaad bay u arkaan dad fasaad oo marka qofkii fasaad ku jira ee si kalena lagu xallin kara arrinkiisa waa la dilaya. Ayadaha soo socdaa inoo keenaya. Laakiin islaamka fiiri cadligiisa, islaamka dib ugu noqo, waxa uu islaamku iyo Ilaahay xaqa ka yimid fiiri, xaqa Alle ka yimid unbaa xaq ah. Wixii Alla ka iman oo dhan waa hadduu isku daya hataa waa juz, waa sidaan sheegayno, isagoo xaq samee islamu khalad samaynaya, xaq samey. Saa darteed hadda dadka laaya ee intay xidhaan bay waxay qaarkood laga sheegay dembi baanu kas u galaa saan xabsigu noqon, waayo xabsigu waa hotel lacag la'aan, hotel lacag la'aan. Qofkii qofka soo dilay yaa markuu intuu magaalada yimaado shaqo waayo, wuxuu sameeyey garan waayo, yuu qof kala dilaya si xabsiga loogu celiyo, markaa uu isaga soo raaxaysto. Xataa gabdho meesha joogaya isaga iyagay isku sii daynayaan. Marka wax ka maqanba male, ma taasaa cadli ah? Subxaana Allah. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi wasalam.